Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa shalay soo gaadhay wufuud heer federaal ah, kuwaasoo xalay ku baryay magaalada Jigjiga. Madax sare oo markaasi ka kooban ilaa afar xubnood oo xubnihii dowladda federaalka ah ee Etoobiya ugu sarreeyey ahaa ayaa magaalada Jigjiga ku sugan, kuwaas oo sida warbaahinada ay sheegeen ay u imaadeen magaalada Jigjiga mashruuca markaasi dhaxalreebka cagaaran. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkani in aan idinkula wadaago xogo xasaasi ahaa iyo imaanshaha madaxdani dowladda federaalka ka socota ee magaalada Jigjiga imaaday, dadka shacabka ah oo mawjad kale loo daarayo, iyo in mashruuc ay ugu magac dareen dhaxalreebka cagaaran ay ka hirgelinayaan magaalada Jigjiga. Balse hawshu sidaasi ma ahe, waa ay ka duwan tahay, oo ujeedka dhabtaha ee wufuuddani ay u imaadeen deegaanka ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Sidoo kale, 40 maalmood kadib waxaa isla deegaanka imaanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo wafdigani markani ay hordhac u yihiin ama ay gogol xaadh u sii noqonayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshayowga dowladda federaalka Etoobiya ay maleegayso ayna rabta inay ka hirgeliso gudaha deegaanka Soomaalida, waxyaabaha shacabka lagu jeedinayo ee laga dhaadhicsiinayo in madaxdan ay u imaadeen. Macquul ma noqonayso madaxii sirdoonka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Barwaaqo iyo weliba komishineerkii booliiska ee federaalka Etoobiya in ay isku hal meel imaadaan ama ay u imaadaan beerista mashruuca dhaxalreebka cagaaran. Qorshe weyn oo kale ayaa ku hoos jira oo aan rabaa in aynu halkan ku faaqidno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wufuud heer federaal ah ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa waxay iskugu jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Etoobiya Temesgen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, madaxii sirdoonka iyo weliba komishineerkii booliiska federaalka Etoobiya. Dadka shacabka ahaa, maamulka deegaanka Soomaalida oo iyaga aan lagaba filaynin in ujeeddada dhabtaha iyo waxyaabaha jira ay dadka la wadaagaan, waxa ay u sheegayaan in madaxdani ay u imaadeen magaalada Jigjiga in ay ka qayb qaataan mashruuca dhaxal reebka cagaaran ee magaalada Jigjiga laga hirgelinayo. Sida warbixinadeennii hore aynu ku soo tabinay xalay, waxaa magaalada Jigjiga maanta laga beerayaa geedad ama dhir cagaaran oo kor u dhaafaysa ilaa 2.5 milyan oo markaasi geed, looguna talagalay in ay ka qayb qaataan qurxinta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxay mar kale u hoosaasinayaan shacabka deegaankaasi in lagu xadgudbo khayraadkii dihinaa iyo gaaskii dabiicigahaa ee deegaanka ku jiray. Sida xogo hoose aynu ku hellay oo xaqiiqda u dhow, waxa ay sheegayaan in madaxdani ay u imaadeen kormeeridda iyo in ay tegi doonaan dhowaan ceelasha markaasi gaaska ee Elale iyo Jeexdin. Markani dowladda federaalka ee Etoobiya waxba ma qarinayso oo wax walba bannaanka ayay keenayaan. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmedna isagana dhowaan ayuu imaanayaa oo wafdigan ayaa gogolxaadh u sii ah. Haddaba sida xogo lagu kalsoon yahay ay inoo soo sheegayaan, madaxdani markaasi uu hogaaminayo Aadan Faarax waxa ay rabaan in ay booqasho rasmi ah ku tagaan markii ugu horreysay oo si aan gabasho lahayn ay u tegi doonaan ceelasha Elale iyo Jeexdin, oo ah halka shidaalka iyo gaaska ugu badan ee deegaanka uu ku jiro. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in wixii ay u imaanayeen deegaanka iyo booqashadiisii Goday aysan ahayn kormeerista mashruucyo gaar aha, balse ay ahayd u kuurgalidda qodista shidaalka. Maadaama shacabka deegaanka Soomaalida ay ku baraarugeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ahaa in Shidaalka qodistiisa meel wacan ay marayso, qaybtii koowaadna lasoo gebagabeeyey, balse wejigii labaad uu bilaamanayo. Haddana hadda waxay ka dhigan tahay in imaanshaha waftigan heer federaal in ay tegi doonaan ceelashaasi, si rasmiana ay markii ugu horreysay u booqanayaan oo dadka aan laga qarin doonin. Laakiin waxaa jira mawjado kale oo dadka lagu jeedinayo iyo beerista dhir cagaaran oo magaalada Jigjiga laga hirgelinayo. Maanta waxaad wada arkayseen oo shaashadaha ka soo muuqday iyaga oo markaasi dhirta beeraya oo geedad aad u tiro badan magaalada iyo goobaha ugu markaasi muhiimsan dhirta cagaaran markaasi ku beeraya. Waxaa mashruucani la yidhaahdaa dhaxal reebka cagaaran, balse siyaasad weyn ayaa ku hoos jirta oo markaasi dadka shacabka loogu hoos qarinayo. Mar walba oo madax heer federaal ah ay deegaanka Soomaalida ay imaadaan, ma jirto in ay si iskoodaas koga imaadaan oo macno la'aan ah, balse qorshayow halis ah ayay fulinayaan. Laakiin hadda tani waa ay ka daran tahay oo waxaa isa soo raacay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Barwaaqo, sidoo kale komishineerkii booliiska federaalka Itoobiya iyo weliba madaxii sirdoonka Ridwaan Xuseen. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale kan Soomaaliya ay iskugu imaan doonaan magaalada Doolow ee markaasi gobolka Gada ee Jubbaland. Warkaasi si gaar ahaa ayaynu u faaqidi doonaa oo warbixin kale ayaynu ka samayn doonaa ee kulanka Ridwaan Xuseen iyo Mahad Maxamed Salaad oo kale ah labada sirdoon ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshe kale oo weyn ayaa isagana halkaasi ku jira. Hase yeeshee madaxdani maanta Jigjiga ku sugan waxaa la fahamsan yahay in ay tegi doonaan ceelasha shidaalka, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya si toos ahaa la rabo in daaha looga qaado qodista iyo isticmaalka gaaska dabiicigahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ku jira. Haddaba daawadayaal, su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: ma oggolaan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkani ku dhaqan in iyaga oo aan raalli ka ahayn la qoto lana soo saaro? Maamulka deegaanka Soomaalida oo ah maamul fadhiid ahaa, waxqabadna aan looga baranin, sidoo kale taasi beddelkeeda qaadaya tallaabooyin ay dadka shacabka ugu qarinayaan waxyaabaha ka socda gudaha deegaanka, ayaa waxa ay dadka ka dhaadhicinayaan in madaxdani ay u imaadeen beerista mashruuca dhaxalreebka cagaaran oo ah mashruuc dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhowaan markaasi ay soo saartay. Sidoo kale Abiy Axmed uu sheegay in dhammaan dowlad deegaanada dalka si saf ballaadhan ah markaasi looga hirgelin doono. Haddaba daawadayaal, ma aha mid la oggolaanayo in dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed ee u soo dhiigbaxay una soo baaba'ay difaacidda khayraadkani in hortooda markaasi lagu boobo. Ma oggolaan doonaan shacabka Soomaaliyeed in iyagoo aan raalli ka ahayn laganana tashanin in shidaalkaasi intii lasoo saaro booyada markaasi lagu shubo oo waddamada kale markaasi loo dhoofiyo. Dadka shacabka ma oggolaan doonaan in madaxdani ay markaasi tagaan ceelashani Elalle iyo Jeexdin, iyaga oo markaasi ka dhigaya xadhigga ay ka jari doonaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka dhiidhiyaan wixii ay boqolaal sano u soo dhiigbaxayeen, in ka badan malaayiin wiilal dhallinyaro ahaa iyo sidoo kale gabdhaba ay ku soo naf waayeen difaacidda khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida ku jira. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay xun tahay.